Dad badan waxay dhahaan baddiyu gatay, baddiyu gatay. Hadda inkastoo laga gudbay, laakiin hal arrina markaan akhrinaya communique-ga waxaa ku qornaa ilaa dhowr iyo toban jeer, waxaa ku qornaa ereyga dispute, inay dhulkan uu yahay dhul lagu muransan yahay. Marka ani hadda kuma weydiinaya waa iibsatay, laakiin su-aasha waxay tahay, haddii documenti aan kuu keeno oo dhul adi aa leedahay aan ku dhaho waan ku muransannahay, ii saxiix, weliba territorial water iyo EEZone-ka iyo xitaa continental shelf-iga, saddexdaba waxaa ku qornayd in dhulkan lagu muransan yahay. Marka sababta murankaas ayadoo ku jiro aa u saxiixdeen maxay tahay?
Horta meesha dadka ka khaldan yihiin waa saas exactly. Hadda su-aasha saa ii warsataa khaldan. Horta niyo waa dhamaatay. Horta MOU-dii aan sameynaa dadka baxsaday. Actually, haddaan MOU-da saxiixi lahayn, Kenya waaba qaadan lahayd dhulka. Waxay u qaadan lahayd badda sideedaba dadku waxay u haystaan xuduudka badda inuu yahay xuduud iska jeexan oo la yaqaano. Badda sideedaba saddex wax ayaa xuduudkeeda lagu jeexaa. Waxaa lagu jeexaa in adiga iyo dowladda kaleeto. Horta sideedaba cabirka marka la cabirayo, equidistance wax la sameeyaa. Equidistance waa in adiga iyo dowladda kaleeto aad ka heshiiseen oo ay ogolaadeen equidistance line-ka inuu marayo. Aniga Kenya weliga kama heshiin. Haddaan laga heshiin, marka borders hadda loo jeedo ma jiro. Midda labaad waxaa waaye, labadeena maadaama aan hadal wada hadli weynay, dowlad saddexaad in la keeno ay dhexdhexaadiso wax, taasna ma dhicin. Kenya waa oroday, way ogeyd equidistance line-ka borderkeenna, laakiin si ay ayada yani noo khasabto inaan wada hadal gaara la galno oo ayada advantage ah, parallel line ayay qaadatay, which is sharciga ka soo horjeeda. Marka maadaama aanan annaga iyo ayaga marna aynan ka hadlin badda, horta disputed saasaa loo yiri. Is not wax aan haysanay inaan dispute garin. Actually, waxay disputed garaysay sheegashadii ay sheeganayeen parallel line-ka. Kenyana meeshay ku khaldantay exactly MOU-da ah. MOU-da marka annaga waxay anfacday wax weyn. Actually, maanta baddeenna acquiescence wax lagu qaadan lahaa. Acquiescence waxa weeye in inta qolo baddaada sheegato aad ka aamustid, iska qaataan, hadhow iyaga loo xukumaya. Sharci jiro waa adduunka. Actually, MOU-da aan saxiixnay ku qornayd Kenya 79 aan sheegan 89 waxba inay iska jirin, inaan guriga ku heshay. Marka arrintaas hadda ku qoran ma aha sidaa u dhigtay su-aasha. Actually, waxay noo shaqeeyey waay annaga.